Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Okay, chapter 2 of grade 9 biology wuxuu ku saabsan yahay cellska, iyadoo loo fiirinayo structure-kooda iyo functionska cellska ay u qabtaan noolaha labadaba. Introduction yar ayuu ku bilaabanaya chapter walba oo grade 9 iyo guud ahaan secondary bookska hadda la diyaariyo oo dhan introduction ay ku bilaabanayaan dhammaantood. Chapter 1 hordhiciisa wuxuu ka hadlayaa chapterka oo kooban, macnihii maxaa chapterkan lagu bara doonaa. Living thingska oo dhan waxay ka samaysan yihiin, sidaan ognahay, cells. Cellska unitska ugu yaryar iyo ugu yar ee noole uu ku shaqayn karo ama ku jiri karo. Chapterkan waxaa kaloo ka hadlayaa structure-ka iyo shaqada, qaab dhismeedka iyo shaqada cellka ayuu ka hadli doonaa si guud. Specific objectives of this chapter include, waxaa laga rabaa ardayga inuu qeexi karo cell discovery iyo cell theory. Marka hore sida loo iktishaafay iyo qodobada ay ka kooban tahay cell theory inuu sharaxaad ka bixin karo. In uu sabab u yeelo, uu sababeeyo cellska waxay ku kala duwan yihiin shape and size, inuu sababeeyo, uu yidhaahdo sababtaas ku kala duwanaadeen, middanna shapekaas waxay u leedahay sidaas, tanna shapekan waxay u leedahay sidaas, sizekana sidaas oo kale. Waxaa la rabaa inuu kala sooco prokaryotic and eukaryotic organisms, maxay kala yihiin, inuu sheego farqiyadooda laga rabaa. Hadafka khaaska ah ee xigo waxay tahay inuu sawiro. Sawirada waa very important in biology. Ahdaafta sidaas ayaa loogu soo daray. Waa inuu sawiro waa laga rabaa, label gareeyo sawirkii uu calaamadihii iyo astaamihii ay lahaa inuu ku qoro guud ahaan plant iyo animal cellska markii lagu fiiriyo under light microscope iyo electron microscope siday u kala ekaanayaan. Plant iyo animal cell iyo prominent featureska ay leeyihiin inuu sawiro ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu isbarbar dhigo plant iyo animal cells, farqiyada iyo meesha ay ka imaanayaan inuu isbarbar dhigo guud ahaan. Inuu kala sooco waxaa la yidhahda diffusion, osmosis iyo active transport waxa ay kala yihiin, mid walba inuu yidhaahdo waa sidaas, waxaas iyo waxaasuuna ugu duwan yahay kan kale. Identification inuu ku sameeyo qaybaha light microscope uu ka kooban yahay, qayb walbana inuu sheego shaqadeeda iyo waxa ay u qabato light microscope iyo muhiimadda ay leedahay inuu sheegaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu cabiro ama qiyaaso magnification of light microscope inta ay la eg tahay in uu sheego ayaa laga rabaa. How light microscope magnifies objects. Compare and contrast between the different types of microscopes, inuu isbarbar dhigo microscopyada noocyadooda kala duwan, kuwii hore, kuwan hadda la isticmaalo iyo kuwa ugu waaweyn ee hadda jiro ee la sameeyo. Light microscope uu ka mid yahay, fluorescent microscope, dissecting microscope, electron microscopes, inuu kala sheego farqiyadooda iyo siday u kala duwan yihiin. Sectionska uu ka kooban yahay chapterkan waxaa ka mid ah uguna horeeyo the cell and its discovery, taariikh yar oo ku saabsan iktishaafkii hore ee cellka loo sameeyey iyo cell waxa uu yahay, cell theory-ga halkaanay soo gelaysaa iyo qodobadeedii. Waxaa ku xigo sectionka labaad looga hadli doonaa size and shape of cells, microscope-ka ayaa kusoo xigo iyo detailska la xiriiray. The structure of a eukaryotic cell ayaa looga hadli doonaa sectionka saddexaad. Waxaa sectionka afaraad, sectionka shanaad looga hadli doonaa farqiyada u dhexeeyo plant iyo animal cell. Waxaa kadib loo soo dhaadhacayaa cell division oo very important ah markii laga hadlayo cellska iyo biologigooda.
Waxaa kaloo laga hadli doonaa transportation across the cell membrane, sida substanceska ay u galaan cellka ama uga baxaan, transportation of object substances. Chapterkan si loo gaarsiiyo ardayga waxaa looga hadli doonaa, waxaa loo isticmaali doonaa methodologies ay ka mid yihiin discussion, oo discussion si gaara la xiriiro historical background in laga bixiyo cellka iyo sida loo iktishaafay, conclusionskii oo cell theory in lagu daro, then cell specialization, tissues, organs iyo organ systems iyo siday u kala wen yihiin, body organization of living things. Discussion in laga sameeyo si guud. Demonstration waxaa lagu sameyn karaa qeybaha light microscope in lasoo bandhigo, macalinka uu soo bandhigo ayagoo charts ama sawira iyo wixii lamida in loogu soo bandhigo. Isticmaalka iyo daryeelka iyo sida loo ilaaliyo light microscope in la baro ardayda, in demonstration lagu sameeyo model haddii la heli karo. Ayaga naftirkooda waxaa laga dalba doonaa model inay sameeyaan inta chapterkan uu socdo, model microscope-ka ku saabsan. Waxaa kaloo uu macallin ku gudbi karaa macluumaadka ku jira chapterkan isagoo isticmaalayo experiments. Experiments ay kamid yihiin temporary slides ama permanent slides, labadaba uu isticmaali karaa. Temporary slides in lasoo qaado, microscope lagu fiiriyo si ay u arkaan isticmaalka microscope iyo siduu noqonayo. Waxaa iyadana ay tijaabi doonaan, ay sameyn doonaan magnification power of microscopes inay xisaabiyaan. Activitieska chapterkan ku jira way badan yihiin, ilaa 13 waaye. Waxaan si gaara ugu soo qaadan doonaa meeshan activities ay ka mid yihiin activity 4 oo ku saabsan magnification of objects iyadoo la isticmaalayo hand lens, weyneysada yar ee gacanta loo isticmaalo. Activity 7 waxay ku saabsan tahay model in la sameeyo, model sawirayo light microscope ayaa ardayda laga dalban doonaa. Activity-ga 11aad ardayda waxaa laga rabaa inay ku fiiriyaan microscope-ka slides laga soo qaaday onion cells, light microscope-ka inay ku fiiriyaan ayaa laga rabaa. Activity 13 waxay soo bandhigi doonaan ardayda osmosis ayagoo isticmaalayo baradho. Activity 4 marka macalinka waxaa laga rabaa ardayda inuu ku hago, uu tuso qaabka loo isticmaalayo weyneysada iyo inuu ka caawiyo ardaygii duruufo gaara haystaan oo kale iyo ardaygii aan la socon karin inuu ku jagareeyo mar walba, observation dhammaystiran inuu ku sameeyo classka oo dhan. Activity-ga sidii loogu talagalayna inay u socoto waa inuu xaqiijiyaa. Taas ayaa laga rabaa ardayga. Waxaa laga rabaa inuu fiiriyo ama uu fuliyo wixii macalinka uu u diray, baashii uu isticmaalo hand lens ama weyneysada caadigeed inuu isticmaalo, caleenta saaro, observations uu qoro intuusan isticmaalin weyneysada, caleenta siday u ekeed iyo markuu isticmaalo weyneysada siduu u ekaanayo. Activity-ga toddobaad oo aan ka soo qaadanay chapter 2 waxay ka hadlaysaa sida loo sameeyo model of a light microscope. Light microscope sida uu samaysan yahay inay jilaan qaabkiisa ay ka sameeyaan structure ayagoo isticmaalayo materialska halkan ku xusan: cardboard oo kartoon caadi, kartoomada adag ee lagu keeno alaabaha, maqas, koolo, qalin rasaas oo ay ku calaamay doonaan meelaha laga jarayo kartoonka, mastarad cabirka inuu u saxmo u suuragelinayso. Waxay isticmaali doonaan drawing canvas si ay u sameeyaan rounded objectska inta uu la ekaanayo roundiga inta ay ka rabaan hadba. Procedurekaas si loo sameeyo video ayaa loo baahanaa, modelkii la sameynayo marka hore ardayga inuu arko, kadibna stepska uu raacayo videoga lagu xusay, asagoo stepskaas raacayo inuu sameeyo model asaga u gaara hadba inta karaankiisa ah. Videogan isla arkaynaa oo modelkii ayadoo la sameynayo. Okay, microscope modelkiisa waxaa laga sameyn rabaa kartoonkan ayadoo la isticmaalayo.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar. Ilaahayow ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar. Ilaahayow ii gargaar. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar. Ilaahayow ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar. Ilaahayow ii gargaar. Ilaahayow ii gargaar. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar. Ilaahayow ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar. Ilaahayow ii gargaar. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi.
Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar.
Modelkii hadda aan soo aragnay videogiisa wuxuu ka hadlayay dabcan sidaa soo aragteen microscope sida looga sameeyo iyadoo la isticmaalayo cartoon. Marka ujeedada loo sameynayay microscope modelkiisa waxay ay tahay in lagu kobciyo ardayga hal abuurkiisa iyo practicality-ga uu sameynayo, yani biology objects ama materialska lagu isticmaalo biology-ga. Marka waxaa muhiima iskuul walba marka hore inuu haysto microscope. Microscope inuu yaallo ayaa qasaba, ardayga la tuso microscope-kaas isagoo tangible ah oo xaqiiqiya, classka la keeno ay wada arkaan partiska iyo waxa dhan macalinka uu sharaxo, kadibaa modelka loo diri karaa. Marka basic requirementskay noqon doontaa iskuul walba inuu haysto microscope si loo fuliyo activitieska ku yaalla buugaagtan. Microscope-kana dabcan ma ahan material ama object qaali ah in lasoo gato, raqiis waayo, waana laga heli karaa meel walba. Modelkanna waa la sameyn karaa, projectna waa looga dhigi karaa ay guryaha u qaataan, classkana way ku sameyn karaan ardayda. Haddii materialski loo dhammaystiro ay keensadaan classka, way ku sameyn karaan inta ay xisada socoto. Waa wax aada u fudud in la sameeyo. Marka waxaa qasaba macallin walba inuu xaqiijiyo hadafkan ah inay sameeyaan model, ardayda inay model sameeyaan. Waxaa raacsan activity instructions: teacherska maxaa looga baahan yahay, ardayda maxaa looga baahan yahay ayaa raacsan. Macalinka waxaa laga rabaa inuu soo bandhigo videogan. At the same time waxaa laga rabaa inuu sharaxo materialska ku xusan meesha si loo sameeyo microscope loo sameeyo model ah. Macalinka waxaa kaloo ardayda u arrange garayna, u habeynaya groups haddii ay isla shaqeynayaan ama individuals ay u sameyn karaan microscope, labadaba sidii macalinka uu doorbido si ay u dhisaan modelkaas, groups ama individuals ay u sameyn karaan. Ardayda waxaa laga rabaa inay marka hore microscope-ka ay arkaan si fiicanna ay qaybihiisa u kala bartaan, kadib ay daawadaan videoga ku saabsan modelka sida loo sameeyo, kadibna ay guda galaan sameyntii modelka by themselves. Marka ay modelskan soo sameeyaan, macalinka wuxuu arki doonaa ardayda modelskooda inuu kala qurux badan yahay. Meeshaan ayaa waxaa kusoo baxayso farqiyada ardayda u dhexeeyo ee ku saabsan farsamooyinkooda iyo siday uga kala fiican yihiin waxyaabaha gacanta laga qabto ee practicalska ah. Activity 11. Activity-gan wuxuu ku saabsan yahay ardayda in la tuso onion cellska siday u samaysan yihiin ayadoo la isticmaalayo light microscope. Slides diyaarsan oo cells laga soo qaaday onion pieces lagu fiirinayo microscope-ka hoostiisa. Si marka loo fiiriyo, waxaa loo baahan yahay materials ay ka mid yihiin microscope, forceps, dropper soo qaadaya liquidska, safranin solution, glycerin, distilled water. Waxaa loo baahan yahay onion itself waa loo baahan yahay, slides iyo cover slipeska slideska yaa loo baahanayaa. Waxaa kaloo loo baahanayaa glasses, watch glasses. Materialska loo baahan yahay intaasay noqonayaan. Activity-gan si ardayda ay u fuliyaan, marka hore waxaa la rabaa macalinka inuu tuso video ku saabsan onion cellska iyo sida loo sameeyo. Videogan aan idin tusi doono iyo kii hore modelka labadaba waxaa laga heli karaa YouTube. Meeshaasaa lagala soo degi karaa, lagana fiirsan karaa ayaga kuwo lamida iyo kuwo kale oo ka duwan oo qaabka ay wax u qabanayaan oo kale u qabanayaan.
Onion and cheek cells. The cell is the basic structural and functional unit of all known living organisms. Some organisms, such as bacteria, are unicellular, consisting of a single cell. Other organisms, such as humans, are multicellular, having many cells. A cell mainly consists of a fluid-filled space called cytoplasm and is surrounded by a cell membrane.
The cytoplasm contains a nucleus, mitochondria, Golgi bodies, lysosomes, endoplasmic reticulum, ribosomes, and vacuoles. Plants have an additional boundary wall called the cell wall, which is absent in animal cells. Plant cells have large liquid-filled vacuoles which occupy most of the volume in the mature plant cell. Plant cells also contain chloroplast, which is absent in animals. To prepare a stained temporary mount of an onion peel. To do the experiment, we require cover slip, glycerine, glass slides, onion, watch glasses, distilled water, safranin solution, forceps, brush, needle, compound microscope, blotting paper, and a dropper. Procedure. Pour some distilled water from a bottle into a watch glass. Take half a piece of onion and remove leaves from the onion piece. Remove a piece of transparent onion peel with the forceps. Put the epidermis into a watch glass containing distilled water. Take some safranin solution using a dropper. Put a few drops of safranin solution into another watch glass. Using a brush, transfer the peel into the watch glass containing safranin solution. Keep the epidermis for 30 seconds in safranin solution so the peel can become stained. Take the peel from the safranin solution using the brush and put it in the watch glass containing distilled water. Using a dropper, take some glycerine and put 2 to 3 drops of glycerine in the middle of a dry glass slide. Transfer the peel to the slide containing glycerine using the brush. Take a cover slip and place it gently on the peel with the help of a needle. Remove the extra glycerine using a blotting paper. Take the glass slide and place it under the compound microscope. View the slide under the compound microscope. Observation. A large number of regularly shaped cells are lying side by side. Each cell has a distinct cell wall. A distinct nucleus is present on the periphery of each cell. Lightly stained cytoplasm is observed in each cell. A large vacuole is present in the center of each cell, surrounded by the cytoplasm. Conclusion. As cell walls and large vacuoles are clearly observed in all cells, the cells in the observations are plant cells. Precaution. Use a brush to transfer peel from one apparatus to another. Staining of the peel should neither be too dark nor too light. Extra
Okay, videogaas kadib waa ka soconaynaa activitygaas. Activitygan instructionska la xiriiro ee loo baahan yahay macalinka laga rabo ardayga waxay tahay, marka hore macalinka inuu soo bandhigo videogan during class, ardayda ay daawadaan ayna fahmaan materialska loo baahan yahay in loo suurageliyo ardayda inay helaan. Ardaydana waxaa laga rabaa si dhow oo taxadar leh inay u daawadaan videoga si experimentiga ku xigta ay u sameeyaan. Activity 13, demonstrating osmosis ayadoo la isticmaalayo baradho. Ujeeddada activity-gan waxay tahay in lasoo bandhigo osmosis ayadoo la isticmaalayo baradho, sida osmosis ay u dhacdo ayadoo la isticmaalayo baradho. Materialska loo baahan yahay waxaa ka mid ah potato, baradho itself oo aan qolof lahayn, petri dish. Waxaa loo baahanayaa tile la dul saaro, 20% sugar solution, biinan iyo midi iyo distilled water. Activity-gan si loo sameeyo marka iyadana waxay leedahay video. Videoska aan soo bandhigayno dhammaantood YouTube-ka laga heli karaa. Procedure-ka ayay caddaynayaan loo sameynayay activity-gan. And here is the video.
Study of osmosis. Osmosis is the process by which fluids move from a region of higher concentration to a region of lower concentration through a semi-permeable membrane. Osmosis occurs due to the free energy of the solvent molecule in two regions. The free energy of the solvent or pure water is greater as compared to that present in the solution. So when osmosis occurs, the solvent moves from a region of its high free energy to a region of its low free energy through a semi-permeable membrane. To do the experiment, we require a large potato without peel, knife, 20% sugar solution, petri dish, distilled water, pins, and a tile. Procedure. Take a potato from the watch glass and place it on the tile. Take a knife and cut both ends of the potato to make it flat. Using the knife, make a cavity in the center of the potato from the flat side almost up to the bottom. Take a beaker containing distilled water and pour the petri dish half full of distilled water. Now, place the potato on the petri dish that is half full of water. Take the beaker containing sugar solution and fill half of the cavity of the potato with 20% sugar solution. Mark the level of sugar solution in the cavity with the help of a pin. The potato now functions as an osmometer. Leave the osmometer undisturbed for about 2 hours. Mark the rise in the level of sugar solution in the cavity with another pin. Observation. The level of sugar solution in the potato cavity rises after some time due to the entry of water into the sugar solution through selectively permeable membrane of the cells of the potato. Conclusion. The movement of water from the petri dish to the potato cavity occurs because of the difference in the concentration of solvent molecules in the two regions, sugar solution in the potato cavity and pure water in the petri dish. Precautions. The cavity should be deep enough to keep only a thin layer of tissues at the base of the potato. The sugar solution should be sufficiently high osmotic concentration as compared to the cell sap of potato cells.
Okay, activity-ga macalinka waxaa laga rabaa inuu xaqiijiyo inay ardayda si fiican u sameeyeen sidii la rabay, hadafka laga lahaana ay fahmeen. Intaas ayaa muhiimka activity-gaas. Next, activity-gaas kadib waxaa ku xigo assessment chapterka loo sameynayo, chapter 2 assessments. Chapter 1 aa ku qoran meeshan, waxaa laga rabaa chapter 2 assessmentska. Almost chapteradoo dhan waa isaga mid. Guud ahaan waxaa lagu qiimeynaya chapter end questions. Waxaa kaloo lagu qiimeynaya ardayda classka inta ay ku jireen performancegooda iyo sida macalinka observations uu ugu sameynayay joogto ah, oral questionskii iyo discussionskii classka ka socday intii chapterka uu socday. Waxyaabahaas oo dhan lagu qiimeynaya ardayga markii laga tago su-aalaha ku yaallo chapterka dhammaadkiisa. Chapterka dhammaadkiisa su-aalaha ku yaallo waxay noqon karaan objective or subjective questions ay noqon karaan. Labadaba qiimeyntooda gaarka ah ay leeyihiin. Macalinkaa laga rabaa inuu ku mutaabaceeyo ardayda sida ay performance ugu sameynayaan. Chapter 2 intaasuu ku egyahay. Thank you.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.